Xogta kale maxay tahay marka? Gabadhan baasaboorkeeda gabadh aa waa taqaanaan oo caana lagu soo kaxeeyey. Informationkaasna muhiim waaye. Gabadh aa waa taqaanaan oo weriye ah oo hadda Ingiriiska ku nool yaa baasaboorkeeda waa ku soo baxday. Marka hooyadeed, su-aashu waxay tahay, hooyadeed ma la dilay? Waa kaan dadku waa yaqaanaan. Informationka waa haysaan. Ani maxaa ii dibaajisa marka ani iska haddaa wax information ogtiin, wax kastoo ogtiin. This is big case waay, kiis weyn waay. Kiiska maaha kiis yar maaha. Yaasmin Yaaska waata soo qabo. Yaasmin Yaaska soo qabo. Sug, Yaaskaan soo qabtay. Qadkaan bedelinaya, qadka wifigaan furanaya suga. Ah. Yaaska soo dhowow.
Dairo.
Ha, Yaaska ay warka soo dhow, warka isii.
Kiiska eedooyinkay ku jiraan, eedooyinkay ma kugu sheergareeyaa?
Ha, eedooyinka ii keen. Midda kale, siikii xalay way soo wacay. Maanta programka waa ka balan, maxaa iska bedelay?
CK ma aqaan, qola u furan hadda arkee.
Siikii wuxuu yiri gabadha 5 sane cunto sii jirto. Ilaahay baa igoo ka dambay ka sheegay.
Shan sano cunto ay siin jirtay, muxuu u badbaadin waayay guriga gabadha?
Wuxuu yiri 5 sano gabadha, wuxuu yiri looma ogola inay ila hadasho. Hadday cunto saa igu soo dhigto waa la ilaalin jiray. Saadiq Cabdiqaadir ila jiro dhah. Inay wax ii sheegtay rabtay. Wuxuu i dhahay CK wuxuu dhahay, mataqaanaa, annagoo filin daawanayno dhaa, filin magaciisa uu ii sheegay, annagoo daawanayno ay waxay aragto wuri aargada maxaa leedaha Ingiriiska, meel adigoo meel Ingiriis ku taala calaamad astaana, This where I was born," ay dhahday wuri. You believe me or not, this is where I was born.
Iyadu ma Ingiriiskii ku dhalatay ba?
Gabadha Ingiriiska ku dhashay horta, gabadhaaneeto eedooyinkayga.
Waxay tiri halkii aan ku dhashay waa halkaan igu tiri wuri. Magaca Ilaahay saasay u tiri. Gabadhaas wuxuu waa la dulmiyey, gabadhaas wuxuu waa la abiyusay, gabadhaas wuxuu waa la dhibaateeyey. Baraada qolka noo soo fur.
Daahir, su-aasha anigu weydiinayo.
habeen dambo waan ka hadlaynaa.
Su-aasha aan ku weydiinayo, gabar baa baasaboorkeeda lagu soo kaxeeyey, caana miyaa tiri mise?
Gabar caana oo hadda joogto keeni doono aa baasaboorkeeda lagu soo kaxeeyey. Maamadii wadana waa la xiray, gabadhina waa Denmark ay gashay.
Gabadha lagu soo wado baasaboorkeeda yaa waaye?
Baasaboorka gabadhaan Ilaahay.
Yaa bad dadka waxay soo qorayaan England show gabadhaaneeto mar hore.
Maya, English show maahan, English show ma dadka English show, magaca kala fiir, magaca kala fiir.
Maxay soo qorayaan?
Anigu magac kale la isoo qoray, laakiin wax walba ma tahay lagu soo qoraa.
Soo qora baa arkay. Haa, commentiga soo qora dheh. Xaa loo qarinaa ma sheegtiin?
Haddii wixii under investigation waayo.
Fiiri Daahiro, aniga inta barnaamij kale adaa geli doone, su-aalaha aan qabno annaga lafteena waxaa kamid a eedada, macnaha ii sheeg, gabadha horta Ingiriiska ku dhalatay, sax, waa ognahay. Ingiriiska markay ku dhalatay ma waxaa la geeyey Soomaaliya, kadibna habaryarteeda ayaa Soomaaliya ka soo wada miyaa? Habaryartu markaas ma Yurubay joogtay mase Soomaaliya joogtay?
Yurubay joogtay.
Hadday maamada waa la waayay ama waa dhimata baa la dhahay, habaryartu markaas Soomaaliya miyay joogtay? Sidee Soomaaliya looga soo wada mar labaad? Kiisaska noocaasa su-aalahaas u baahan
Gabadha horta gabadha mayn tusiyaa? Horta intaa iska daysaan, gabadhaan mayn tusiyaa?
Ha.
Okay, suga. Intaa warka iska daysaan, waxbaa in tusinayaa.
Horta adiga gabadha ma laguu keenay, Daahir? Gabadha naftigeeda ma laguu keenay?
Waa la ii keenaa, suga. Horta waxaan tusinayaa, suga mar.
Soddon 500 ku xira, 500 ku xira. Caawa kiisku adag yahay, tan adkayd adkaatay. Wallahi Waa fogaatay.
Horta gabadha waa tanaa. Suga.
Weynaa maanta kiiska gacanta ku haayo marka.
Oran Natasha waa ku salaamay, waa boqoradii baa joogtay. Natasha waa ku salaamay.
Horta gabadha waa tanaa. Yaa u jeeda gabadha? Ma loo jeedaa?
Oo ilmaha cadaanka la sawir miyaa?
Galaaskeedu waa markay teganayso.
Ma ujeedaan?
Ha.
Ha, UK wallahi.
Horta gabadha waa taas.
Gabadha waa taas, ujeedaa.
Waa sanadkee weye? Laakiin waa sanadkee?
Matan hore ama tan gadaale?
Tan dambe weye, tan dambe weye, tan dambe waxa weye la geliyey, circle-ka la geliyey waaye.
Aawa gabadha? Haa.
Waa 98, waa 98 kii miya mise waa 99kii meelahaas dhalatay kuley? Iyadoo waqtiga la soo celiyo waa 2000 waaye, 2000kii waaye.
Waa kanaa waxaan siinayaa marka dhalashadeedii oo dhan baa macluumaadkii aan siinaya. Waa kan, fiirsa marka shahaadadeedii dhalashada. Suga one minute. Inta ma soo saari karaa shahaadada dhalashada?
Ma waa dukumenti lama ogola.
Ma soo saara Soo saara, soo saara.
Waxa dukumenti lama ogola.
Okay.
Dukumenti lama ogola.
Suga marka aan idin aqriyay. Laakiin saaxiibkii Siki wuxuu isu bedelan la yaabay dadka xogay ma. Okay, magaceeda waxaa loo diiwaangeliyey Leyla Aadan Xasan. Nooca diiwaankeeda dhalashada.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Cabdillahi, soo dhow. Waxay dhalatay 1989-kii.
Nigoona soo qaba bono.
Magaca hooyada ka hor Jimcaale Cali.
Waa ku salaama. Daahir Hal mar waxaa rabaa inaan ku dhaho.
Sug, degmada ay ku dhalatay waxaa la meesha ay ku degmada Westminster. Foolomkeeda waa 15. Beedkeedu waxaa weeye oo diiwaangelinta 2870. Diiwaangelinta waxaa loo sameeyey May 1989-kii. Lambarka diiwaangelinta waxaa weeye 4A1575. Haya, hadal Cadil, Cadil, hadal.
Sanadkee dhalatay goormaa tiri? Sanadkee dhalatay oo goorma?
Waxaa ku qoran 1989.
Oh, salaamu calaykum.
Ah, one nine waa 98kii.
Horta Daahiro, waa ku salaamaa.
Ha, waa kaa qaad.
Hadda waxaa kuugu salaamaa salaanta muslimka.
Waayahay, salaan looma baahna maanta, xaaladdu waa adag tahay.
Okay.
Ii sheeg maxaa u socotay?
Barnaamijkan Barnaamijkan horta ninka live keenay, sawirada qofki keenay, shahaadadeeda qofki soo helay, everything horta ani waaye. I don't know why oo CK maanta markuu live-ka soo furtay ee important u noqotay in lala hadla someone Zahre iyo Saadaq.
Kow. Saadiq Cabdiqaadir ninka qaba waa gabadha.
Okay, so laakiin gabadha kale Zahre la hadda sawir.
Saadiq Hooyadiis Bishaaro Jimcaale waxay joogtaa halkan ay degan tahay oo deriskayga waay.
Okay, la Okay, Daahiro, horta waxaa rabay inaa ku dhaho muhiimadda sooma ahayn in gabadha la wareysto, no Zahra ama ninkii qabay in la wareysto.
Jarmalka. Maya, saare hawsheeda waa ku jirnaa. Yaa iskuulkeeda maanta tegey, hawsheeda programkeeda hagaajiyey, hawsheeda waa dhamaynaa iyada.
Yes. Gabadhan gabadhan shan toole ani Ingiriiskaa ku noolahay, ma fahme?
Kow.
Hey, xali toole dhalashadeeda gabadhan waxay ku jirtaa home officeka passport centerkeeday ku jirtaa. Dhalashada birth certificate-ka markaa raadisa xataa way ku jirtaa. Sawirkaas xataa xali toole ani waay.
Iisug iisug. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye, habararta inaa keento diyaar miya?
Habartani waxaa la hadla abti, marka waa anaa la hadlayo yiri, marka jawaab igu soo celin weli.
Haye, adiga information maxaa haysaa? Intaa haysa muxuu dhihi information oo sheekada ku saabsan?
Aniga intaa maanta kuu sheegay oo dhinaca habararta dhimatay aan niyow aniga goobjoog ahay, ma fahanta?
Kow.
Waxaan goobjoog ahay habararta markay Xamar ku soo laabatay, xaafadda Tawfiiqaan degenin aniga.
Okay, hal su'aalaan ka hormarinaya sheekada, hal su'aalaan kaaga hormarinaya.
Haye.
Gabadhan baasaboorkeeda aw yaa haya?
Gabadhan baasaboor aniga maku maqan saakiyo.
Gabadhan dukumenti ma lahayn miya? Wax dukumentiyo?
Maya, hooyadeed holiday u imaaday meeshan, way ku dhashay. Qofaan sharci lahaynna aroosankii waraa certificate ba certificate loo sameeyaa.
Weligaa ma maqashay gabadhan dukumenti ay lahayd markii Soomaaliya la geeyey in lagu soo kaxeeyo qof weriyaha caana?
Maya.
Weligaa ma maqashay farmashkaas?
Maya.
Okay, adiga waxaad qabtaa fikir ku saabsan in uu dhakhtar intuu qof daweeyo, markuu dhintana asiga uu duugaayo oon ehelkiisa uu la sugayo, soo ma?
Aniga maya, waxaan arkaa kuu sheegaya, waxaan qaba maha.
Waxa adi aragtaa inoo sheeg.
Anaa goobjoog ahay oo tegey oo waxaan arkaa ku sheegaya, waxaan maqlay ama aan qaba maha.
Waaya.
Ha, aniga waxaan ku sheegaa gabarta hooyadeed xaafadeena imaaday, caashaana lagu qabay, ma fahanti?
Kow.
Ayadoo maalmeer joogto ayay takhtarkaasay aaday. Qof bini aadan ah oo xaafadda ka tirsan ay u sheegtana ma leh.
Dhakhtarka ee adda maxaa ku maqashay magaciisi?
Waxuu ku yiilay Laba Dhagax, laakiin magaciisa ma aqaan aniga.
Kow.
Laba Dhagaxuu ku yiilay.
Kow.
Qof ay wadatay oo la socotay ma jirto. Inay takhtar meeshaas aadale noo sheegtaa bis.
Kow.
Marka adiga isbuuc aadaysay, isbuuc u dambeeyey ayaa la waayey.
Waaya.
3 2 habeen camal markay maqan tahay aa la waayey. Marka taleefonna ma jirin, isku socodna ma jirin. Marka guriga hooyada laga raadiyey iyo guriga walaalaheed iyo gurigeedii laga raadiyey, intaba lasoo waayey. Kabacdii aniga Caasha waxaa go'aansanay inaan aadno, aan raadino takhtarka meeshuu ku yili.
Kow, Caasho Jimcaale adiga?
Haa.
Kow.
Waa raadinay, soo soconay, inuu Laba Dhagax aan ugu tagnay.
Haye.
Laba Dhagax markaan ugu tagnay, takhtarka galnay, waa weydiinay mataqaan qoftaas haa oo yiri bac oo wuxuuna siiyey dharkeeda baatiga iyo dacaskii ku jiro. Wuxuu yidhi qofta waa dhimatay, waana duugay.
Waaya.
Waxaan anani cidda aan mise u duugtay qof dhimatay, because hadda qof Xamar markaas qabiil qabiil loo kala deganaa, aagaga waa kala xirraayeen. Ma waxaa weysay inaa qof u tagto oo gabarta ciddeeda aad dhahdo qoftan waa dhimatay camal. Nin aniga mahay karin, furnijeerna male. Marka sidaas darteed waa duugay, qabuurahana waa isoo tusihaa, wuuna waday isbartiiba Istaada Muqdisho dhinaca Xamar Jadiid bacaadka meel ah oona tusay meeshaada ku dugantaw dhaha.
Haye, marka meesha la tusiyo meel qabri ma yahay bas meelaan qabri u ekayn?
Waa uu meel uu bacaadda kuskuusa loo iska ahay. Anaga ma faagin, wax kale lama sameyn. Caash waa isku oysay, waan iska soo laabana, laakiin dabagal kale oo intaas ka badan mana gelin saaxiibkayo.
Adiga maxay ku tahay? Adiga maxay ku tahay Liilo hooyadeed? Maxay ku tahay?
Aniga Caasha ay abtigay qabaa.
Adiga Caasha abtigaa qaba, Liilo hooyadeed waxba kuma aha.
Leelo hooyadeed dhinacaas leeg soo gasho, Caasha abtigay qabaa.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado Caasho walaasheed ayaa nin dhakhtara ayay ku dhex dhimatay. Ninkii dhakhtarka iyadoo loo sheegina la duugay. Caasho ma waxay aqoon weysa maanta dhakhtarkii walaasheed ay u tagtay? Ma waxay uga tegaysay halkaanaan ku duugay? Soo walaasheed in inta faagto la soo baxdo, si fiican ay mataqaanaa u aasto, soo may ahayn? Soo ma ahayn inay naloo sheego, layidhaahdo dhakhtarka wuxuu ahaa hebel hebel? Soo may ahayn saas?
Daar hortaan ku sheegay.
Adiga dhan oo gabadh dhan oo taariikhdaas, historygaas intaas la eg u tagay, see ku aqoon weysa dhakhtarka magaciisa?
Sugaan kuu sheegaya. Horta xilligaas oo hadda kala socnay xilli xun ay ahayd. Maydkana jidadka yeel qofta la dugaaba nasiib la saaxiibkay, runa daarabta.
Kow, sanadkee ahayd sanadkaas?
Qofti waxay ahayd 91-kii bilowgiisa.
91-kii bilowgiisa ahayd.
Qofti la duugaaba nasiib la saaxiibkay.
Okay, waxaa ii tilmaamtaa marka xarunta dhakhtarka ee ku yiilay. I tilmaam, ii wad aniga Laba Dhagax igey.
Aniga muku tilmaam Laba Dhagax marka la joogo muku tilmaami kara. Laba Dhagax uu ku yiilay dhinacan wuxuu kaa qabanaya marka usoo socoto sbartiibada xaggeeda bidix.
Baar Hilaa, dhinaca Baar Hilaa, dhinaca Baar Hilaa.
Inuu Laba Dhagax ku yiila ogahay, laakiin exactly maku dhihi karaan meel hebel ku yiil.
Ma adi xagee ku dhalatay?
Annaga raadisaan ku tagnay meesha, raadisaan ku tagnay.
Adi dhakhtarka
Isbitaalka isbitaal weyn ma ahayn.
Adi xagee ku dhalatay?
Aan Xamar.
Xagee ku kortay? Xaafadee kortay? Xaafadee?
Tawfiiq, Tawfiiq Jaan Daawud.
Ee haddaan reer Tawfiiq talaba Dhagax waa kala aqoon kartaa.
Haa, laakiin markaas aniga aan raadinayno isbitaal magac le oo meesha ku yaalla ma ahayn, meel oo ninka qof ogow jarto dhaleeyahay.
Adi meeqa sano jir ahayd?
Markaas waxaan jiray 20 sano.
20 sano haddaa jirta waa aqoon kartaa. See ku aqoon weysa dhakhtarka magaciisa iyo waxa?
Dhakhtarka magaciisa abu aniga ma aqaan, oo sababta marka hore gabarta intay wadatay miyay dhihin dhakhtarkana u tagaa, magaciisa hebel ay yidhahdaan la soco, lacala haddii wax soo galaan. Microsoft keliga ma dhigan anaga, mana ogeyn. Meesha xataa waxaan ku tagnaa ku dhaha raadis.
Sheekan kuu hayaa. Xalay waxaa soo wacay BK. Wuxuu u dhahay Brito ha BK CK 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 wuxuu u dhahay CK CK wuxuu u dhahay 5 sannadood ayaan gabadhan gurigeeda ku noolaa. 5 sano ayaa waxaan cuni jiray raashin ay ciida ii karisay.
Sax, taas markii la cesho gabarta.
Haa, wuxuu yidhi waxaa qaba Saadiq Cabdiqaadir.
Markuu ka hadlayo, markii la cesho, ana waxaan ka hadlayo aniga ana Soomaaliya Turkiga kasoo tagay.
Horta wuxuu dhahaan ku sheego. Wuxuu u dhahay CK xalay.
Gurigeeda cunto ku cuni jiray.
Sax.
Ayadaa ii keeni jirtay. Markay cuntada saa nooga dhigto waa laiga ilaalin jiray.
Sax.
Gabadha inay ila haashay mar walba jeclayd.
Sax.
Laakiin wuxuu yidhi waa layga ilaalin jiray, wuu ilaalin jiray. Haddii xitaa meel Xamarweyne aadaysa wuu raaci jiray. Haddii meel waxay Saadaq nin Saadaq Cabdiqaadir qaba wuu yidhi. Maalina waxaa dhacday wuri marka filin oo Hindiya oo la jilaayo aa soo galay u dhaha.
Sax.
Waxay igu tiri halkaas mu jeedaa haa. Meeshaas filimka mu jeedaa lagu jilaya haa. Do you believe meeshaa ku dhasho waay.
Sax.
Kadibna Saadaqa indhaha ku gubow dhaha way aamustay.
Sax.
Marka ninka xalay saas aan ku ballanay maanta uu isbedelay. Maxaa socda? Maxaa ma dadkaa la laalushayaa? Ma qabyaalad baa loo sheegayaa? Ma xaq bini aadam baa la qaranayaa? Maxaa qofka wuxuu xalay igula hadlaayay hadda loo bedelay?
Horta daar fir aniga ani Mursada minin Abgaalaha.
Kow.
Mii fahantaade?
Waaye.
Ninka qabana Sahal waxaa taana Sahal mihi macdaa wax islaa.
Sahal koraay waay.
Ninka qaba Sahal kore abtiga hooyada u dhashay.
Haye.
Caasho aan isku meel kusoo korno oo meesha lagu aroosay deganeed gurigeena waa.
Waaye.
Waxaan kuu soo raadiyey oon maanta gaagaal ugu tegey oon kuu soo wacay waxay ahayd Caasho iyo gabarta Aayo iyo waxay isku yihiin gabarteeda.
Waaye.
Bini aadamkan waxaa fiican in laga taliyo wanaagga maahan bini aadam oo 100% lama jiro, qof kastaba qalad waa geli. Marka in oo gabarta in la celsho oo UK la keenay ee la celshay way jirtaa.
See wax ku maqasho sheekada iga sheekay.
Saa hadda adinka ku maqasheen oo inay Holland imaaday, kabacdii Leicester la tegey, kabacdii Soomaaliya loo
Marka Holland laga celinayay qofaa la soo waday, Ingiriiska laga keenay, Holland baa laga dhiibay, iskuul bay dhigatay. Dabcan documenti la'aan iskuul iskama dhigan karto, documenti bay lahayd.
Horta waxaa soo feeri, horta waxaa soo waday fiican, waxaa soo waday oo keensaday ayadeed midda hadda Caasho Jimcaala soo waday. Ilmeedii soo waday ayadaa keentay, ibeen iskool geeyeen, markay dukumentiga qaateen saas inuu soo guurin oo malay ani.
Markay documenti ka qaateen Holland ka soo guureen.
Ha.
Ha.
Leicester ay soo degeen.
Ha, ani waxaa maqlay inay Caashada inay Liilo gaalada u sheegtay, berito warkaa soo bixi doonaa, soo dhammaan doonaa, laakiin inay gaalada u sheegtay in hooyadeed ay weysay oo hooyadeed meel ay aaday ay weysay oo aysan maamadaa dhalin oy maamo kala dhashay. Kadibna gaalada ay ku qabsadeen oo interview iyo program loo ballamiyey, sida gaalada ay maalin gabadha u wadanayeen, kadib maamadu iyo gabadhu ay saa ku baxsadeen.
Taas ma sheegi karo.
Saasaa aniga maqlay.
Deganahay aykan Leicester deganahay. Taas ma sheegi karo, laakiin aan intaa ogahay waxaa waaye, aan intaa ogahay waxaa waaye gabartaas dhimatay iyo Caash inay soo korsatay ee walaashid ay tahay, ay aamin walaashid ay ahayd, in si lagu celishay iyo problem jira iyona aana ogeynin. Laakiin midaan ka hadlaya waxaa daara raba inaan ku sheego in wax kastana saxna waa leeyihiin, qaladna waa leeyihiin. Hadda gabartaan intood celiska celishay kheyr u tahay, ilmo dhashay oo wax badan hadda kama halaabin, aayadeedna waaye inaysan aayadeed ajaafaynin, wixii kale kaloo la xalin karana la xaliyo, dhinaca wanaagsan laga fiirsho.
Markaa hadda la hadashay aayo, markaa la hadashay ee Casho Jimcaale maxay ku
Abtiyaan la hadlay, weli aayo lama hadlin, sababtoo qalad waa inaana abti ka boodo. Aayo la hadlo, abtiyaan la hadlay, waxaan baa ku sheegay, waxaana Daar Calasow waan u sheegay, abtiyo waxaas dhaa laisla dhaxayaa cooyaa Caashana inay inkirto gabarta oo markay Holland keenayso inay karta ma ahayn. Marka ma fiicnaan dhahay in layska daba jiitamo maanta dhan wax la wareejiyo, inaan u sheego oo loo sheego sida saxda ah oo wuxuu jiraan aa fiicanaan dhahay. Wixina la qaboojiyo.
Waay, waa maasanta, waa maasan tahay. Familka hadda raadinaya.
Marka wuxuu yidhi anaa la hadlaayo, Caashaan la hadlaa. Markaas waxaa lagu qufulay ayaa dhaweyto markii la hadashay Ridwan ay duqda intay qalqashay hadalka saxda sheegi weyse.
Maya, waxbaa adiga kollaytaba waxbaa la qaranaya, sababtoo ah saaxiibkii CK xala programka ila waday maanta wax kale si kale u hadlay.
Xaala waa qalqa marka Ridwan waa qalqashay, laakiin ani midaan ka raba waxaa ah inuu gabartii dhibkeedana hala xaliyo, duqdan ayaa la ajaafayni labis.
Waay, waa maasanta. Haye, thank you, haye.
Si reer magaalnimo ah in wixii loo galo.
Haye, thank you, haye.
Waaya aawa habaryaasha eedayaasha ninka gabadh la yidhaahdo Yaasmiin Caraale. Aaway Yaasmiin Caraale, aaway eedayaasha?
Daahiro, boos banee marka, boos banee waa joogaan.
Waay.
Hee hee. Waana ku jira.
Aawe Eedayaasha aawe?
Inta soo saara marka.
Anigu waxaan la yaabay kiiska Ilmo Caraale intee ka soo galaan?
Waa la banay, boos waa la banay.
Ilma caraa waxay ka soo galeen gabadha, waxay yihiin ilma habreed, la walaala kala dhashay, ma fahamtay?
Waatan gabadha mujeedaa sawirkeeda weyn.
Waa kugu soo celinayaaye, ilmo Caraale intee ka soo galaan kiiskan? Alla gabadha yar iyo haa.
Waxay ka soo galaan gabadha Gabadha iyo eedooyinkayga aabe isku aaba yihiin. Gabadhaanaytana dhinaca hooyada laba walaalaa kala dhashay, ma fahantay? Habaryyaasha walaala eh, waa fahantay maho?
Habriyaha Gabadhan hooyadeed iyo aabaha
Iyo gabadhan hooyadeeda walaale eh, eedadee, eedayaashay iyo gabadhan hooyadeed iyo eedayaasha hooyada walaale eh, isku aabe eh. Haddaa waa fahantay maho?
Isku hooyo isku aabe haa.
Isku aab, Labada hooyo aa wada dhasheen.
Isku aabe waaye. Labada hooyaa wada dhashay.
Haa.
Waryaa maskaxdeeda see u fiican tahay ka war Yaasmiinay.
Ana eedayaasha
Walla saa usoo qabtaa kaaga dar ina kiiska ilmo Caraale ku jiraan meelay kasoo galaan.
Magaciinta meesha marweyba an waaba yaaba. Ani waxaas dhan iga xanaaji, ani awowgeeya bal caynooyaaba.
Maxaa maray? Maxaa kaa
Maxay awowgey u caynaa mursadaan gaajada dhashay aabada habasaane?
Laakiin maamadu waa la dilay soomaa, Yaasmiinay?
Maxaana afaarahaasi geli, wax la dili imaa warka haya abaar.
Abaaraha igeliya ceetaa marka maxaa qolka maxkamadda maxaa ku soo saaray marka kuu keenay? Haddaan lagu wareysan karin aan Aan su'aalba lagu weydiin karin meesha maxaa kasoo doontay marka?
Maxkamadda Daahira isoo qabsa, wuxuu iisoo qabsaaba garan lahayo haddana. Walaa isaa iska soo jiito, walaa wuxuu iisoo jiito ma aqaani.
Asaa ku soo qabtay kusoo jiiday kuma xiisaa uga leedahay. Odaga intuu ku maqan yahay?
Waa ku soo laabtay, iga dhaaf odayahan.
Soo su-aasha qabo isu hal mar su-aasha qabo soo
Waraniyo odaga murquu yeeshay odaga murquu yeeshay.
Sida dhahay kaala soo
maamada see ma maqlaysaa? Maamada see loo dilaa?
Haa.
Sun baa la siinaya, macnaha sun baa la siinaya miya?
Maya, xogta way ogtahay, laakiin anaa luuqa ka waca Yaasmiin Caraale, xogta way haysaa.
Maamada macnaha iyada macnaha ma la dilin, ma runba?
Dhimashada maamada waa inaan weydiinaa. Waa la dilay maamada, haa.
Inna lillahi, meesha dulmi weyn baa ka dhacay.
Way nooshahay.
Marka waa khatar dulmigu, waa fadhiya
Maamada
Gabadha waa taasaa.
markaasi.
Anaa soo helaya maamada, anaa soo helaya. Yaa la soo qabanaa?
Soo qabana Yaasmiina, sheege qofka sheegisiyaa wa.
Yaa la soo qabanaa, sheega.
Kale kiiskan asaga ashkay laftarkiisa muxuu uga jiifaa? Soo Murursada maaha la kiiskan waa Murursada, ka qaad Murursada u geeye. Haa, kiiskanoo dhanba Murursaday kusoo wada hoobanayaan. Maamada la dilo waa Murursade.
Laakiin hadda soo kiisku Mursaday waa dhaafay, Soomaali weyn buu maraya hadda. Mursaday markii ugu horreysay baa la rabay inay galaan kiiska oo gabadhu ayna hadlin.
Midda kale gabadhaani shan adarees baaba laga bedelay be, maxaa qaldan?
Laakiin dee
Soy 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 soy, saaxib, masaajida ku jira kaaga jiri karmi ah.
Maya dee, gabadha abtiya u tahay dee.
Markay hola joogtay.
Markay Holan jirta day. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa iyadii, haa, markay yareed iskuulka dhigan jirtay.
Inna lillahi.
Inaa lilaahi wa inaa
Waraa British caadi u ekeed qoftii.
Qurux leeyahay alla daahiro yar, Ilaahay kugu tusa foolxumadiisi. Inna lilaahi wa inna ilayhi. Maalin dhaweyta video waxaa iga hor yimi asoo caato badan oo dacyo dhaadheer oo tii bishay inuu qabo moodo madowgana ina miisaanka dhuxusha inuu ka shaqayn jiraad moodaa baabuurta dhuxush. Alla caato badneeda, laakiin daahiro waagaas xanxanaa loo soo diray, caato badnaaya.
Haray hadda waxaa leedahay ninkan iyo gabadhu waa kala nasiib badan yihiin. Isaguna Ceel Dheer buu ku dhashay, iyaduna waxay ku dhalatay UK, cusbitaal ku yaalla.
UK.
Aad bay u kala aad bay u kala nasiib badan yihiin.
Ceeldheer hadhihin Ceeldheer meesha galmaaxa degaan muxuu ahaa?
Ceel Dheer buu ku dhalatay, soo Ceel Dheer buu ku dhashay.
Ceeldheer waa galmaax meesha degaan, meesha galmaaxa degaan.
Nolosha waa Cali iyo Cali
Maxay ahayd meesha galmaaxa degaan? Cabdullaahi yadaa weydiinaa.
Sida.
Meesha galmaaxa degaan muxuu intay ahayd? Gurcaalow sheeg galmaax meesha degaan. Jowhar ma ahane. Raagaceelle. Thank you, Samira. Ha, Raagaceelle ku dhashay ninkan. Reer Raagaceelle waaye. Nin maanta kuleel ba'anaa jirto, maasha Allah. Ii kaadiya waxyar. Raagaceelle ku dhashay.
Anaa soo dhacday.
Qaawanaya meel xeebaa jooga. Tan kuleel waa dhaaftay saaxiib, tan kuleel waa dhaaftay.
Qadkaa kaa googo-ooy, maku maqlooye. Meel buuraa ma maraysaa mise meel bilaaqada? Qadkaa googo.
Waa ku jiraa, waa qaawanaya, waa dawaalanaya. Maxaa kugu dhacay? Maqlis?
Eber qadkiya.
Kuleel, kuleel.
Eberka eh. Warna wax bartaa qadka eberka ilaa dheere. Daahiro, muud kuma jirto. Daahiro, muud kuma jirto. Muudka gal, waa lagu maqlayaa. Daahiro, muudka gal.